Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Turkiga oo xoojinaya xiriirka iskaashi militari ee labada dal. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Howlgalka Midowga Yurub oo baaraya weerar burcadbadeednimo ah oo ka dhacay xeebaha Puntland. IOM oo sheegtay inay ku dhawaaqday 8,000 oo ruux inay ku dhinteen tahriibayaal. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Bakistaan oo xoogga saaraysa inuu guuleystaa wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoojinaya xiriirka iskaashi militari ee ka dhexeeya labada dowladood. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xoogga saaraya kamiro dhalinta iskaashiga dhinaca amniga ee ka dhexeeya labada dal si loo gaaro hadafkaasi, waxayna Ankara ay diiradda saartay xoojinta ciidamada dowladda, tayeynta gaadiidka iyo hubka iyo agabyada ay u baahan yihiin. Markaasi gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Turkiga ay wataan ayaa waxaa haatan ku howlgala ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, waa kuwa kumaandooska Gorgor oo ay dowladda markaasi Turkiga ay tababartay, halka diyaaradaha ciidamada qumaatiga u kaca ay duulinayaan saraakiil Soomaali ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga ayaa dhowaan sheegay in dowladdiisu ay ka qayb qaadanayso dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo Daacish si loo gaaro deegaanada ay joogaan xilligaani. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Turkiga ay kusoo wajahayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ka qayb noqonayaan tababarada ciidamada iyo la howlgelidda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee ku dhisan amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo dhinacyo kale ayaa muddooyinkii u dambeysay xoogeysanayay, iyadoo sanadihii dambe xukuumadda Ankara ay dalka kasoo saareyso shidaalka horey loo saamiyey, iyadoo ay dhinac socdaan markaasi waa dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Koonfur Galbeed ciidamo taabacsan ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka baxay Awdiinle ayaa gaaray magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana maalmihii ugu dambeeyay waxay isku urursanayeen deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, halkaasoo ay doonayeen inay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaana qaarkood maalin ka hor waxay kula dagaalameen duleedka magaalada Baydhabo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyntii ciidamadan ayaa waxay isugu tageen deegaanka Awdiinle, iyadoona habeennimadii xalay ahayd ee halkaas isaga baxeen kadib markii ay ogaadeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Ciidamadaas ayaana sidoo kale waxay gaareen degmada Luuq, halkaasoo ay doonayaan in ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo qaarkood warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in aysan marnaba raalli ka ahayn in doorasho afduub ay dowladda Soomaaliya ay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay sidoo kale baaq degdeg ah u direen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka kale ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya sheegay inuu baaraya dhacdo cusub oo la tuhmayo in burcadbadeeda ay ku weerareen markab maraya xeebaha waqooyi ee Soomaaliya meel u dhow Xaafuun. Wararkan lagu daabacay ayaa sheegaya in kooxaha hubeysan ay fuushay markab ganacsi 21-kii Abriil maalintii shalay ahayd ee ku beegneyd, inkastoona aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Sidoo kale hal maalin ka hor 20-kii Abriil waxaa la sheegay in doon kalluumeysi oo Soomaaliya ay qabsadeen ilaa iyo 11 nin oo hubeysan isla aagaasi. Khubarada la tilmaamay ee howlgallada ayaa tilmaamay in burcadbadeedu ay mararka qaar isticmaalaan xeelado ay ku qabsanayaan doomaha kalluumeysiga kadibna ay uga dhiganayaan saldhigyada ay weeraraan iyo meelaha kale ay rabaan inay weeraro ka fuliyaan. Sanadkan gudihiisa waxaa la diiwaangeliyay dhowr dhacdo oo la xiriirta burcadbadeednimo oo ay ku jiraan maraakiib la afduubtay iyada oo la qafaashay. Tani waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in falka burcadbadeednimada ee kadib uu dib u soo laabto. Khubarada ayaa sidoo kalena sheegeen in weerarada noocan ah oo badan ay dhacaan xilliyada qaar sanad kasta, gaar ahaan ka hor aysan bilaabanin dabeylaha xooggan ee badda, kuwaasi oo adkeeya dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda. Markana haddii aynu eegno, hay'adda IOM ayaa sheegtay in ka badan 8,000 oo ruux inay ku dhinteen tahriib sanadkan. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isku jeedinaya.
Hay'adda Socdaalka Adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sanadkii tagay ee 2025 ay tahriib ku dhinteen ku dhowaad 8,000 oo ruux, qaarkood meydkooda la helay halka qaarka kale la waayay. Warbixintan ayaa lagu xusay in kororka tahriibayaasha oo sanadkaasi badnaa uu kordhay khasaaraha markaasi soo gaaray dadka, maadaama goobo cusub markaasi ay ku biireen marino markaasi lagu tagay qaaradda Yurub. Madaxa waaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca bini'aadanimada Mario ayaa markaasi warbaahinta la hadashay, iyadoona sheegtay xaaladda kasii dareysa dalalka markaasi colaadaha iyo sidoo kale duruufaha ay ka jiraanna sidoo kale sabab ay u tahay qulqulka tahriibka. Waxa ay arrin markaasi lagu fashilmay ku tilmaamtay in markaasi si wadajir ah la isaga kaashado in laga hor istaago tahriibayaasha musiibadan ka dhanka ah noloshooda aadanaha, maadaama dadkani halis ay gelinayaan naftooda. Dadka ugu badan ee ku dhinta tahriibka waxay markaasi ka soo jeedaan galbeedka qaaradda Afrika iyo muwaadiniinta markaasi reer Bangladesh, kuwaasoo xaalado adag oo dhinaca nolosha ay soo markaasi food saartay. Dhinaca kalena, isbeddel ka dhacay Jamhuuriyadda Suuriya waxa uu sababay in aad markaasi uu u yaraado safarka dadka u dhashay dalkaasi. Ee Qaramada Midoobay ayaana xustay inay jiraan dad kooban oo weli markaasi ka imaanaya dalkaasi, balse aana markaasi sidii hore aysan u badnayn. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka adduunka ayaa sheegtay xalka keliya ee markaasi lagu xakameyn karo tahriibka uu yahay wax ka qabashada shaqo la'aanta, la dagaalanka faqriga, colaadaha iyo sidoo kale sidii xal waara loo heli lahaa iyo in markaasi laga shaqeeyo ka hortagga musiibooyinkan ka dhasha isbeddelka cimilada.
Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dowladda Bakistan ayaa xoogga saareysa sidii loogu mara dhalin lahaa wadahadallada Iiraan iyo Mareykanka. Ammaanka magaalada Islaamabad ayaa aad loo adkeeyay, iyadoo aagga uu ku yaala hoteelka looga hadlayo lagu arkayo ciidamo aad u feejigan. Shacabka Bakistan ayaa dhaqdhaqaaqa nolosha meelaha u dhow hoolkaasi ayaa qiranaya in warbaahinada la xiriira wadahadallada si ay ula socdaan qaabka uu wadahadalkaasi u socda iyo meesha ay kala joogaan labada dhinac. Wargeysyada ugu caansan ee Bakistan ayaa ugu waaweyn ayaa daabacaya inay ka dhigayo weerarada labada wadahadal ee Iiraan iyo Mareykanka kulankani ka horreeyay oo lagu kala booday bilaa natiijo la'aan, inkastoo haatan la doonaya in xalka laga mari dhaliyo. Ciidamada Bakistan ayaa mootooyinkooda iyo gaadiidka kale ee doonaya inay maraan wadadaasi halbowlaha ah ee uu ku yaalo hoolka uu ka socdo ee Islaamabad, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin wafuud Washington iyo Tehran kala matalaya. Ma jiraan isku soo dhowaansho mararka la eego habaha lagu kari karayo xalalka ee shuruudaha ay ku xayiran yihiin sababo la xiriira dhinac waliba uu doonaya in halkiisa uu u roonsado.
Dibadda ama siyaasadda mustaqbalka ee saameyn toos ah ku leh labada dal. Warkii duhur ayaad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naginta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.